Sanadkii labaad ee lagu qabtay gobolka Sool, xaruntiisa magaalada Laascaanood, tartanka ciyaaraha orodada oo ay ka qayb galeen boqolaal ka tirsan dhallinyarada magaalada, kuwaasi oo ay ka soo ordeen aafafka hore ee laga gala magaalada. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu horeeyay, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, saraakiil ka socda wasaaraddaasi iyo weliba ciyaaryahankii weynaa ee caanka ah Jaamac Karaaciin. Waxaa maalgeliyey islamarkaana qabsoomidiisa hirgeliyey jaamacadda Sahal Software. Injineerka jaamacadda Maxamed Jaamac Sahal ayaa isagu ka hadlay halka sida ay u qabteen iyo hiigsiga ka jaamacad ahaan sanadkii labaad oo xidhiidh ah ay u suurtageliyeen daayarta inay ordadan tartan u galaan.
Tartankani aan garab taaganahay dhalinyarada orodka waa tartankii labaad. Kii ka horreeyeyna sanadkii hore ayuu kana kii labaad weeye. Mar walbana jaamacadda Sahal iyo tiimweynaha Sahal Software waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dhalinyarada dhinac maskaxiyaan iyo caafimaad ahaan iyo aqoon ahaanba. Halkudhigayaguna waa waari maysida wara ka hadho.
Gobolka Sool runtii waa sanadkii labaad ee orodkan si toosoo xidhiidha ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu u soo abaabusho. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Sahal oo nagu garab istaagan mar kasta sidii ay uga qayb qaadan lahayd dhiirigelinta dhallinyarada gobolka Sool. Toddobaatanadii bay ahayd wakhtigii uu Jaamac, aan eraahdo Buraale, uu Jaamac arkay inuu orodka tayo ku leeyahay. Maanta wakhti dheer kadib waxaa halkan aynu ka raadinaynaa inaynu kumanaan Jaamac oo kale ah aynu helno. Wiilashii wanka, tuuga iyo tiriga iyo ilaa 10-ka galayna runtii dhiirigelin baa loo soo jeediyey. Waxaan leeyahay muddo dheer kadib waxaa Ilaahay xamdiya in aynu si joogtaa gobolka Sool orodadii ugu qaybin doonno.
Waad ogtihiinoo gobolkan maanta aniga siday qiimaha ugu leedahay waa dareemi karaa anugu. Waa taariikhda dalka marka Soomaaliya laga hadlayo meelihii dadka ugu magac weyna ka soo baxeen. Waad garanaysaan halyeyga ugu qaalisanaa Soomaalida, Cabdi Bile Cabdi, oo garoonkan magaciisa lagu maamuuso. Sharaf bay tahay inaan maanta ayn kala qayb galo. Waxaa kaloo ka soo jeeda gobolkan xagga orodada marka laga hadlayo anigoo Jaamaca Ibraahim Maxamuud Aadan, Jaamac Bile, Maxamed Axmed Maxamed Buraale oo koojkaygii ahaa, nin kaloo jira Axmed Gaas, Jaamaca Wiil Jaajuur, dad aad u fara badan, dadkii ugu qiimaha badnaa orodada marka laga hadlayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ka soo jeeda gobolkan. Dhallinyarada maanta ma arkayseen, dhalinyaro aad iyo aad u fiican oo firfircoon inay joogto. Waxaa aad iyo aad runtii qiimeyn u leh oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isuduwaha gobolka Fu'aad, oo aad mooddo shaqadiisu inay labanlaab ka badan tahay gobollada kale ama isuduwayaasha kale runtii.
Tartankii orodada 5-ta kilomitir oo ay ka qayb galeen 127.
Ilaahay baa mahad iskale orodkan 5-ta kilomitir ah igu guulaysiiyey. Marka labaad waxaan mahad u celinayaa wasiirka ciyaaraha Boos Mire, maayarka magaalada usoo mahad celinayaa Cali Cabdinuur Jaamac walaalkay oo orodkan orodka ka horreeyey kaalinta koobaad galay, aan isagana halkiisa aan kaga sii dayday. Maantana isagoo aan joogin aan anigu u bedelay kaalinta koobaad isagana.
Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka iyo mas-uuliyiinta saraakiisha ah ee iyagu ka socotay wasaaradda.
Waxa weeyaan maanta waa guul inaynu orodkan halkan ku qabanno, waana dee siyaasaddii dowladdan in degmo walba sidaa ha loogu qabto, degmo walba sidaasaynu u ordaynaa. In yar haddaan hore usii galo, waxaan halkan uga mahadnaqayaa cid alla ciddii taageero ka geysataa ciyaaraha, ama ordo ha ahaadaan ama kubada ha ahaadaan. Waxaanu doonaynaa shacbiga inaanu ku soo jeedinno iminka ciyaarahan, ama orod ha noqdaan ama kubad ha noqdaan, halkan lagu qabtay waxaa toos u maalgelinaya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa barbarkayga taagan guddoomiyaha jaamacadda oo orod hore maalgeliyey. Waxaa barbar
Ciyaaraha oo sharaxay qiimaha ay u leeyahay isboortigu, gaar ahaan ciyaaraha orodadu. Waxaa xusid mudan in muddo bila uu ka socday gobolka Sool, magaalada Laascaanood, tartankii ciyaaraha kubadda oo iyaguna maalinimada maanta soo gabagaboobaya. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.